أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 25-kii bishii sagaalaad sannadii 2019. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ah oo eega ku nool cariga Australia. Waxaan halkan salaanta Islaamka ee xaqa aan uga soo gudbinayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya. Salaanta xaqa ah kadib, waxaan rabaa inaan codkay ah aan kusoo gudbisto oo xilligan lagama maarmaan ah in laga hadlo arrimaha Soomaalida Ogaadeenya. Soomaalida Ogaadeenya gumaysiga guunka ahee muddada dheer kusoo hayay dhibaatooyinka ma dhammaato. Intaanaan marka dhibaatooyinka uu kusoo hayay gumaysigu eega ku hayo, damaacigiisu yahay inuu kusii hayo, eebbehen weyne ma uusan odhanine. Intaana faalladeeda gelin, waxaan rabaa inaan ka bixiyo faalla kooban. Soomaalida Ogaadeenya waxay ka mid tahay bini aadanka ku nool koonkan aan ku nool lahay. Koonkan waxaa la yihahdaa marka globekan aan ku nool lahay. Waxaan dhihi karnaa haddana adduunkan aan ku nool lahay. Waxay ku nooshahay ummaddaasi, ay ku dhaqan tahay, ay ku soo noolaan jirtay oo ay iska leedahay bogcad ka mida bogcodaha adduunka, sida uu adduunyada kaleba ay ugu nooshahay. Waxay ku taallaa, ay ku nooshahay ummaddaasi qaaradda Africa, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Geeska Afrika. Ummaddaasi waa ummad soo jirtay, eega jirta, insha Allah koonkan inta lagu nool yahayna sii jiri doonta. Marka ummaddaasi waxay ahaan jirtay oy lahaan jirtay ummaddaasi hoggaamin dhaqameed leh nidaam iyo xeer leh, ciidan iska difaaca leh, xeerar uu kula dhaqmo bini aadamkii intiisa kale koonkan ku nool. Ummaddaas aan sifaha ku tilmaamay waa ummad Soomaaliyeed. Waxay ku hadashaa af Soomaaliga, waxay leedahay dhaqan Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, haddaan intaa kaga gudbo Soomaalida Ogaadeenaya een tilmaamay, waxaan u soo noqonayaa gumaystaha madow ee Itoobiya. Itoobiya waa gumaysiga madow oo gumaystayaashii reer Yurub ee adduunyada horay u qaybsatay ayaa wuxuu yahay dowladda keliyeeta ee Afrikaanka ee qaybtaa ka mid noqday. Gumaystaha madowga Itoobiya waa mid guuna oo haddaan soo qaadno taariikhdiisa guunnimada uu jira, waxay tahay adduunyada waxaa jirta marka calendars la xisaabiyo, sida maaragtay Gregorian calendarka la sheego oo ah calendarka lagu xisaabiyo milaadiyada iyo calendariga hijriyada iyo calendarkan hadda Etoobiya ay leedahay oo ah Ethiopia calendar, kan GC-ga la yidhaahdo calendarka Etoobiya waxay ka dambaysaa muddo 8 sano ah. Kaba soqa hadda marka eega hadduu 1900 2019 haddaan eega ku jiro, Kalendarka Etoobiya waa 2001. Waxaan dhihi karaa marka 2001-gaa sano ya waa niman soo jiray oo saa u cimri dheer oo taariikhdaas leh. Waxaan marka lagama maarmaana oon u dhaadhacaynaa wixii soo qabsaday ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Waan rabaa inaan in yaroo sawira ka bixiyo. Marka Soomaalida Ogaadeenya waxaa soo qabsaday waa ummad ay isugu tageen gumaystayaashii Yurub oo qaybtii Baarliin qayb ahaan loogu gacangeliyey gumaysiga madow Etoobiya. Sidaa awgeed ummaddaas waxaa ku dhacay dhibaatooyin ma dhammaato ah oo aan lagu soo koobi karin maalin, toddobaad, bil iyo sanad midna. Balse haddaan aan ka bixiyo sawir guud, haddaan ka bixiyo, waxay tahay mid caqliga bini aadanka ka fog. Ummaddaa waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa marka waa su-aal humanitarian ah. Waxaan dhihi karnaa maskaxiyan, jidh ahaan iyo dhaqaale ahaan yaa ummaddaas lagu soo sameeyey. Waxaan dhihi karaa mental abuse, physical abuse iyo financial abuse. Waa meesha aan dhihi karna marka sidii lagu abuuray ayay tahay. Waxaa jira marka haddaan usoo qaadano gumaystayaasha rijimadii soo maray, sida boqorkii Xayle Silaase, dictatorkii madaxa adkaa ee Mengistu Haile Mariam, xilligii Zenawi iyo xilliga eega ah oo nidaam cusub oo casriyeysani uu ku soo socdo, oon dhihi karna xilligan Abiy oo iyada lafteedu oo la casriyeynahayo xilligii hore oo ayax tag eelna reeb ay tahay. Waa waxuusan shaac ka saarayn dhibaatooyinkaas ma dhammaatada ah ee gumaysiga soo qabsatay ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan dhihi karaa waxay ku kala dhacday waayeelka, dadka waayeelka way ku dhacday, ubadka soo korahaya way ku dhacday, dhalinyarada way ku dhacday, mutacalimkay ku dhacday, culimadiibay ku dhacday, saqiirkii buu ku dhacay. Dhulka laftiisii ayaa waxaa loo diiday in khayraadkiisii la manaafacsado. Marka dhibaatooyinka ma dhammaatay ee gumaysiga uu ku soo sameeyey Soomaalida Ogaadeenya ma aha mid maskaxda bini aadankii ihi ay soo ururin karto. Waa wax adag, maskaxda bini aadankii mid ay soo ururin karto ma aha. Sidaa awgeed waxaan ku dayn karaa wax caqliga aan la keeni karin haddayba tahayba, oo ah koonkaas sidii lagu abuuray, Ilaahay ku abuuray bay ummaddaasi tahay. Haddaan ku daayo oo oyna lahayn, uusan ummaddaasi haysanin biyo nadiifa, aysan haysanin, oo aysan haysanin waxbarasho, aysan haysanin, oo aysan haysanin adeega bini aadanka uu u baahan yahay, nolosha bini aadanka u baahan yahay aysan maanta aysan haysanin, ummaddaasi waxa weeyaan waxay ka hooseysaa baan dhihi karaa muddo 1000 sano ah. Etoobiya iyada 2000 oo sanayba ka hoose. Itoobiyada aad aragtay oo ah wadamada adduunka oo 194-ta waddan United Nationka waddanka ugu hooseeya ay taariikhda iyo horumarka ay gashay dib u dhaca ugu hooseeya adduunka ayaa waxa weye kuwaasaa sii gumaysta. Sidaa awgeed lama cabiri karo. Marka taas waa dhibaatada uu soo maray, ay ummaddani soo martay.
Waxaa ugu daraa marka halgan ay ummaddaasi lahayd waxaa qudida u kabaday dictatorkii madaxa adkaa ee Meles Zenawi, kaasoo laba option oo muhiima ku wajahay halgan ummaddaa Soomaalida Ogaadenya. Waxay lahayd dhaqdhaqaaqa gumanimo doon. Dhaqdhaqaaqa gumanimo doonna wuxuu ku guulaystay dictatorkii madaxa adkaa inuu u sameeyo nidaam dhexdeedii ahaa oo Liyu Bolis lahado, barnaamijkii ciidanka ku jabiyo. Dhanka kalena Soomaalida Ogaadeenya oo cadowgeeda koobaad hadduu yahay cadowgeeda Soomaalida Ogaadeenya, haddaan dhahna marka waxaa jira xidida waraabiya gumaysiga. Waxaa lasoo afxidhay xididadaas waraabiya gumaysiga. Waxaa kaalinta koowaad soo gelaya iyadoo loo adeegsanayo istaraatiijiyada iyo danaha ay ka leeyihiin adduunyadu ee kusoo duulay, in loo sameeyo shabakado caalami ah oo waxyeeleeya. Haddaan marka aan kusoo koobo dhibaatooyinka madhamaatada ahee optionka siyaasiga ana sidaas iyada loo curiyey barnaamij holaal oo wadahadal oo waxba ka jirin. Intaas haddaan ku soo koobo codkayga ah dhibaatooyinka ay ummaddaasi soo qabsatay, waxaan dhihi karaa waa zero, macnihi bogcad meesha ugu dambaysa maraysa. Qodobka labaad waxay tahay dhibaatada eega haysata. Marka dhibaatada eega haysataa waxay tahay ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya systemka eega oo ah systemka ugu khatarsan. Systemkaas wuxuu yahay, hadda ka hor ummaddu waxayba lahayd gumanimo doon u halgamaya oo hubaysan oo ka celinahaya oo laga gabanahayo oo himiladiisu ahayd inuu xorriyadda gaadhsiiso. Laakiin waxaad moodaa eegadan systemka eega ay ku jirto, dhibaatada eega ku jirtaa waxay tahay waa mid markii sawirka aan soo qaatay inaan ka bixiyo ay tahay qofka 60 jirka ah ee ummaddaa ka dhashay. Haddaan ka soo qaadno 60 jirka Soomaalida Ogaadeenya, 60 jirku waa saddex labaatanaad weeye. 20kii hore ee noloshiisa ahayd wuxuu khatar ugu sugnaaday in uu eebbaheen weyne ma uusan dhihine uu noolaan waayeba. Marka qofka Soomaalida Ogaadeenya uu dhasho ma haysta dhakhtar uu ku dhasho. Ya ilmahaasi ma haysta marka caano la siiyo, ma haysto nolol la daryeelo, muusan soo marin. Marka isagoo silacaas kusoo noolaaday 20kiisii hore, muusan helin waxbarasho. Yaa wuxuu bilaabayaa marka aabbaha ninkaas dhalay iyo hooyada dhashay in ay naf iyo maal iyo isugu geeyaan qofkaas suu ku noolaan lahaa. Waa su-aal adag. Sidaa awgeed markii uu soo kacana xabad baa lagu bilaabay. Markii xabad lagu bilaabayna qaarisaasay ku dhinteen, qaarkii ka firxaday way qaxeen, waxay u qaxeen daafaha adduunyada, waxay galeen xeryo qaxooti. 20kii sanena halkaasay ugu dhammaatay. 20kii saddexaad ee ugu dambaysay marka isagoo 60 jira marka yaa ayaa waxa weye dhaqdhaqaaqoodii iyo damacoodii iyo himadoodii iyo waxay higsanayeen oo la tirtiray ayaa iyakoo gacmo maran ayaa dib loogu soo celiyey xeradii. Marka eegyada waxa weeyaan khayraadkoodii oo 100kii sane ugu dambaysay kacdoonkii kolba u kacahaya la tirtirahayay ayaa eega waxaa afka soo kala qaaday 20 milyan oo buura saareen, 100 milyan aan dhehe oo buura saareen, 100-kii malyan ayaa waxa weeye way kusoo dhaadhacahayaan, buurihii bay kasoo daadegteen. Sidaa awgeed xilligan eega ah sawirka muuqda ee yaallaa waxay tahay ummad 5 milyana ama 6 milyana markay kusoo dhaadhacaan 120 milyan, ya way iska dhib yar tahay ummaddaas sidii ay usii noolan lahayd. Marxaladda iyo sawirka eega taallaa waxay tahay gumaysigii ya markuu soo afxidhay xaaladihii guud ee ummaddaas ayaa wuxuu kasoo dhaadhacay buurihii buu kasoo dhaadhacay. Mustaqbalka himilada marka gumaysigu waa waddankaas leh webiyada leh fidsan ee Ilaahay saa u fidiyey, leh cimilada isku midka ahee habeen iyo maalinba ee 12 saacadood oo maalin iyo 12 saacadood oo habeena, hawadeedu ay tahay hawada adduunyada ugu fiican, leh webiyada, leh dhulka fidsan ee goglan ee lagu beeri karo, xabadda basasha ah ama xabadda yaanyada eh lagu beero dhulbeeraadkaasi uu noqonayo 5 kiilo. Sida uu waddanku fertile u yahay, waa dhul fertile oo ugub oo aan weli wax saa u taabtay nolol adduunyada intii la abuuray aan dadkiisiina la marinayay. Sida awgeed waa waddan leh shidaalku ceegaago. Sida awgeed himiladu iyo mustaqbalka loo socdaa waxay tahay inay sidaa lagu qabsado, sidaa in lagu qabsado oo gumaysiga madow uu hadda uu ku hantiyo oo eegadan uu khayraadkiisi soo saarto ayuu diyaar u yahay. Waa wax himilada gumaysiga iyo waxyaabaha soo socda. Waxaan marka kusoo ururinaynaa nidaamkii dictatorka ee Meles Zenawi wuxuu curiyey oo aas aasay wax la yidhaahdo barnaamijkii military. Wuxuu ku garaacay oo uu ku jabiyey gumaysiga madooga Etoobiya ee Liyu Booliskii ka hor keenay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Nidaamkii kale ee qalin ee halgankii international ee jihadii rasmiga aheed ee hogaaminta jabhaddu aad lahayd ee caalaminimana wuxuu kusoo afjaray barnaamij wadahadal ah oo aan waxba ka jirin. Waxaa intaasba kasii daran nidaam kaadiriin xisbi siyaasi ah oo Soomaalida Dimuqraadiga Party la yidhaahdo oo ka dhashay gobolada magaalooyinka Qabridahare, Wardheer, Goday, Qalaafo, Afdheer, Harar, Diridhabo, dadkii ka dhashay oo tababaran oo ka baxay jaamacadihii waxbarashadii ka baxay oo tarmay oo muddadii 27-kii sane u dambeysay wiilashii kacay ahaa oo dhalashana kula wadaaga mabaadii iyo nidaam iyo system laga soo dhaadhiciyey oo maskaxdii iyo ideolojiyadii Meles Zenawi ah ayaa maanta taagan. Marka haddaan usoo dhaadhaca marka sababaha in laga waxaa lagama maarmaana marka mar haddii ummaddaa lasoo gumaysan jiray, eega dhibaatadaas lagu hayo, waxa soo socdana uu yahay himilooyinka gumaysigu himiladiisu ay saa tahay, ya waxaa isweydiin leh maxaa xal ah? Marka waxaa xal ah, ya ummaddaas waxaa lagama maarmaana ummaddaas waxay haysataa kayd. Kayd maxaa la yidhahdaa marka? Kayd waxay tahay 100-kii sane ugu dambeysay halgankii ay ummaddaas kusoo jirtay, ya loo soo dhintay, ee dhiigga loo soo qubay, ya internationally ummaddaasina ee daafaha adduunyada meel kasta ay qayladeedii gaadhsiisay, ayaa waxaa lagama maarmaana in la helo hoggaan aragti dheer leh oo garan kara kaydkani waxa uu yahay. Sida awgeed waxaa lagama maarmaana, ya oo aan codkan aniga aan usoo galay aan ummadda aan leeyahay, ya ummaddani kayd bay leedahay, kaydkaana waxaa garan kara hoggaan aragti dheer lehe, ya Xilligan xaadirka ah waktigu waa seef. Haddii xilligan xaadirka ah ay ummaddaasi intay isku timaado samaysan weydo hoggaan aragti dheer, yaa ka hordhac maba jiree, waxaa imanaya kadibdhac. Kadibdhacuna waa khasaaraha koonka adduunka ugu weyn. Sidaa awgeed codkan waxaan usoo galay oon idinku baraarujinayaa in laga kaco oo ummaddu hesho hoggaan aragti dheer leh. Fikirkaan qabana waxay tahay, xilligan xaadirka ummaddu maanta maalin ay ka fiican tahay, maalin ay ka bisishahay inayna jirin. Oo aniga riyadaydu iyo aragtideyda fogi waxay tahay ummaddani in loo heli karo tubtii saxdahayd ee gaadhsiin lahayd yaa himilooyinkeedii ahaa xorriyad. Taa waxaa lagama maarmaana marka haddaan marka la helin hoggaan aragti dheer, waxaa dhalanaya gumaysiga madoobi inuu riyooyinkoodu u hirgelayo. Sababtu waxay tahay riyadooda u hirgelayaan barnaamijka programka ee siyaasigeena ee eega socda ee nidaamkan hadda Abiy uu madaxda u yahay. Waxay tahay haddaan laba halgam oo mataana weyihiin, meelo fara badan oo iska shabahaan halganka gobonimo doonka ama macnihii gobonimo doonka Soomaalida Ogaadeeya iyo ummaddaa Soomaalida Ogaadeeya cadaadiska lagu hayo iyo halganka Falastiin, maxay iska shabahaan haddaan dhahnaa, waxay tahay waxaa laga yaabaa in su-aasha ay tahay sababta laisku soo barbadhaya waxay tahay dadka intiisa badan waxaa laga yaabaa in dhibaatada haysata Falastiin ay ka dhib badan tahay dhibaatada Soomaalida Ogaadeenya haysato. Taa markaan aan raba inaan in yar isku qeexa, waxay tahay ummaddaasi waxay haysataa waxyaabo fara badan oo caalami ah. Marka waxaa lagama maarmaana nidaamka eega ee isku diyaarinaya shacweynaha Soomaalida Ogaadeeya in ay codkooda iyo sida ay halgankooga u raadinayaan ay tahay nidaam dimuqraadi ahoo ay ka mid tahay internationally banaanbaxyo ay adduunyada kusoo jeedinayaan. Saas ma aha, ma xaq ooma ay laha. Waxyaaba waxaa jira ka horeeya oo in la qabsado ay tahay. Ya ummad aan marka hoggaankiisii aan uusan haysanin aqoonsi caalaminimo, uusan soo hoyin guulo caalaminimo, oo ay noqotay gobonimo doonkii ummaddaasi lahayd. Macnihii waxaan kala saaraynaa gobonimo doon iyo siyaasi, macnihii freedom fighters wax la yidhaahdo iyo politician waa laba kala duwan. Politician waxaa iska leh dowlado xor ah oo leh ajendayaal istaraatiijiyadeed oo ay ummaddaas kor ugu qaadanayaan, laakiin freedom fightersku waxa weeye waa xornimo doon. Waxaan xorriyad ahayn ma deeqo. Sidaa awgeed markii hoggaankaas aragtida dheer leh ee gobonimo doonka ahee freedom fighterska la yidhi, markuu 20 sano ama 30 sano ama 50 sano usoo halgamo, waxa weeye ayaa waxaa la doonayaa hoggaankaas inuu helo aqoonsi caalaminimo. Aqoonsi caali isagoo maraya tubta saxda ah, aqoonsiga caalaminimo uu gaadho, ayuu ummadda wuxuu usoo horinayaa guulooyin ah in international mediaha oo ah aaladaha ugu waaweyn in ay iman karaan gudaha Soomaaliya, Soomaalida Ogaadeenya, oo qodaxda ama dhagaxa lagu dhufto muwaadinka Soomaalida Ogaadeenya la rafaadinayo, ama gabadha la kufsado, ama wiilka la dhibaateeyo, inay beesha caalamkii ay arki karaan. Sidaa awgeed adduunkii wuxuu noqday marka wax la yidhahdo global village. Marka sidaa awgeed way adag tahay in kaba soo qaad beesha caalamku wuxuu marayaaba shaksi bini aadana maanta riwaayaddii uu gurigiisa dhexdiisa ku sameeya ayuu wuxuu post soo dhahayaa miidiyaha caalamiga oo Facebook soo dhigaya, laakiin ummadaasi dhiiggii daadanahayay, naftii baxaysay, dhibaatadii ku dhacaysay awood ma laha. Marka hogaanka aragtida dheer waa inuu guulaha noocaasa soo hoydo oo macnihi a little bit oo ka mid a aragtidaydii baan usoo dhigahayaa ummadda. Sidaa awgeed aniga Axmed Sucaad ahaana waxaan ahay nin muddo dheer soo jiray. Waxaan ka mid ahay Soomaalida Ogaadenya. Waxaan ka mid ahay nin in badan lasoo gumaystay. Waxaan ka mid ahay 60kii sane u dambeysay noloshaydii Waxaan ku soo jiray wax la yidhaahdo qax, dhibaato way dhibaysaa ummaddaasi dhibaatadeeda. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana ummaddaasi inay hesho hoggaankii aragtida dheeraa ee ka saari lahaa dhibaatada, iyadoo Eebbaheen weyne la tala saaranayo. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana yaa ummaddu inay hesho hoggaan aragti dheer leh oo keedka uga faa'iideyn karto, sababtoo ummaddan 100kii sane u dambaysay midhaheedii ay beeratay, dhiiggay soo daadisay, waa inay ku heshaa guulahoodii caalaminimo. Marka waxaan ka wadaa dowladdan Etoobiya haddii marka arrinta noocaasa oo hoggaan aragti dheer leh oo keedka uga faa'iidaysanaya haddayna ummaddani helin, waxay noqonaysaa in la abaal mariyo oo ay garab istaagaan Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysanaya, inay bilada siiso ninkii gumaysanayay, sababtoo ah gumaysiga madooga Etoobiya wuxuu ku riyoonayaa xilligan xaadirka ah in la siiyo abaalmarintii ugu sarreysay ee caalamiyeysneyd ee beesha caalamka inay siiso. Waxaa Nobel Peace Prize wax la yidhaahdo ayay sugaysaa dowladda Etoobiya hogaankeedu maanta. Haddii marka sidan ay aan lagu sii jirana, waxay noqonaysaa marka nin gumaysiga ay oo Nobel Prize lagu sii siiyey, way adag tahay in marka himilooyinkii iyo riyooyinkii ummaddaa Soomaalida Ogaadeen hesho. Eebaheen weyne muusan odhanna. Marka sababtaasaan usoo galay, walaalayaal. Waan idin salaamhayaa. Soomaalida Ogaadeenya, meesha ha laga kaco, ha laga kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على.